Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cabdu Cali Sanka, oo ay weheliyaan saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, ayaa kormeer ku gaaray xeryaha ciidamada xoogga ay ka degan yihiin degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga ee Cadaado ku sugan ayaa taliyaha iyo saraakiisha la socota warbixino ka siiyey howlaha ciidamadan ay hayaan oo ay ka mid yihiin xoojinta ciidanka ku sugan furimaha fog ee gobolka Mudug iyo xaqiijinta amniga gudaha deegaanada xorta ah oo ay ka taageeraan howlgallada gaarka ah ciidamada kale ee qalabka sida. Taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Maxamed Cabdu Cali Sanka, ayaa ciidamadan iyo saraakiisha hogaamiso ku ammaanay doorka ay ka qaataan sugidda ammaanka deegaanada Galmudug, isagoo ku booriyey inay u diyaargaroobaan howlgallo ka ballaaran kuwii hore u socday si loo wiiqo awoodda firxadka nabaddiidka ah ee dhumaalaysiga ku jooga deegaanada Galmudug.
Inaan Cadaado nimaadno oo meel runtii weyn ah, aasaaskii qaybta 21aadna taariikh weyn ka gelayso, waxay qayb ka tahay inaan aragno ciidanka iyo shaqada socoto ee dagaalka furmaha hore ka socdo iyo xogaha laga heli karo ee madaxda, si runtii warbixinnadana aan ula qaybsanno, wixii waajibaadoo loo baahan yahayna madaxda aan u farno. Waxa ciidanka uu ku nool yahay iyo meesha ciidanka uu ku nool yahay iyo taliska ciidanka uu joogo, shaqooyinka ka socdana inaan qaymayn ku samayno.
Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 21aad oo booqashadan qayb ka ahaa, ayaa ciidamadan kula dardaarmay ilaalinta sharafka ciidan iyo dhowrista shacabka ay u adeegayaan xilliyada dagaalka.
Saraakiisha waxaan leeyahay, ciidanka si cadaalad ula dhaqmo. Ninkii xaq leh xaqiisa ha qarinina, ninkii dalcaad leh, ninkii darajo leh, ninka u baahan fasax, ninka xanuunsan ha qarinina, ninka xunna ha qarinina. Askarta cadaalad ha loo sameeyo, kan xun iyo kan fiican ha la kala saaro. Yaa intaba yaan laisu dhex qaldin. Teeda kale, guulaa idiin rajeynayaa, caafimaad baan idiin rajeynayaa. Bil Ramadaanna waa soo socotaa. Yaa ha lays cafiyo, caloosha laisku furo si fiican, difaaca iyo kayrka nagu soo socdo si aan u gudanno aan gacmaha isqabsanno.
Wafdiga taliyaha qaybta 21aad oo safarkoodan kaga ambabaxay magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta taliska qaybta 21aad ayaa kormeerkan kusii maray fariisimo ciidamada ammaanku ku leeyihiin inta u dhexaysa labada magaalo, waxaana qorshahan qayb ka ahaa unugga wacyigelinta qaybta 21aad, sida abwaanada iyo hobolada Horseed ee ciidanka xoogga dalka. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.